Munaasabad lagu xusayay xuska maalinta macaanka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Soo warbixinta warkan kusoo dirtay waryaheena Saynab Maxamed Aadan.
14-ka Nofeembar maanta oo kale waxa ay dunida u aqoonsatay maalinta cudurka sokorta. Magaalada Muqdisho waxaa laga xusay maalintaasi, iyadoona ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday gobolka Banaadir, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo bulsho kale. Ugu horeyn, qaar ka mid ah ciyaartooyda ayaa sameeyey tartanka orodada oo lagu muujinayo in uu qeyb weyn ka yahay caafimaadka qofka qaba sokorta. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, ayaa sheegay in dad badan aysan ku baraarugsanayn in orodku uu qeyb ka yahay caafimaadka dadka qaba sokorta.
Mudane wasiir, waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gasho tartankan maanta aan ku maamuusayno ama aan ugu talagalnay inaan ku dhiirigelino maalinta macaanka adduunka, ood og tahay inay dad badan oo Soomaaliyeed ay qabaan, si aan u tusno inay tahay wax daawadeeda la heli karo, aynay ku xiran tahay in la sameeyo isboortiga la sameeyo. Marka fursaday noo tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa waaxda caafimaadka oo maalmihii lasoo dhaafay isku hawshay in tartankan la qabto. Runtii aniga hadda tastiga laga qaaday, inkastoo aan walwalsanaa oo weligii sameyn, haddana fursaday ii tahay maanta inaan ogaado. Marka aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasaaradda isboortiga iyo xiriirka iyo dhalinyaradii ka qayb qaadatay si ay u dhiirigeliyaan tartankan. Laba midba tartankan faa'iido waa uu leeyahay, mid caafimaadna faa'iido waa uu leeyahay in qofku jirkiisa uu dhiso oo uu ordo, mid kalena magaaladana fursaday u tahay in tartan noocaan oo kale ah lagu qaban karo. Marka waxay ka turjumaysaa amniga magaalada, waxay ka turjumaysaa horumarka magaalada. Cid walba oo diidanna waxay u tusaysaa in magaaladan lagu qaban karo tartamo kala duwan.
Ugu dambeyntii, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa u mahadcelisay dhalinyaradii tartanka orodada kasoo qayb galay.
Waxaan marka hore u hambalyeynayaa ciyaartoydii soo oroday oo ka qayb qaadatay tartankan maalintan oo ah maalinta sokorowga adduunka ama maalinta macaanka adduunka, Diabetic Day, 14-ka November. Waxay noo tahay gobolka Banaadir iyo wasaaradda dhalinyarada iyo bahda isboortigaba dhammaanteen inaan muujinay isboortiga caafimaadku kow ka yahay. Alxamdulilah, guddoomiye Tula hadda uu isbaroobeeyey inuu sokor qabay in kale. Marka alxamdulilah, isaga waa ka fakaday, laakiin ani waxaan ahay dadka sokorta qaba. Waxaan rajaynayaa dhidid badan in la iska keeno inay sokorta u baahan tahay.
Maanta oo kale ayaa adduunka oo idil waxaa laga xusaa cudurka sokorowga oo ay Soomaalida u taqaano macaanka. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay la nool yihiin cudurkaasi. Soomaaliya ayaa maanta si weyn looga xusay. Zeyna Maxamed Aadan, Somali Cable, xarunta Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho.